Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somalia Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo soo bandhigtay qorshaha iyo sidoo kale qarashka kaga baxa ciidamada Danab ee Soomaaliya, sabab la yaab leh oo ku sheegtay inaysan kalsooni ku qabin. Haddaba xogo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan iyo baaritaano lagu sameeyey dhacdooyin maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo jihooyin kala duwan aan mar kale kasoo weerartay ciidamada daraawiishta SC. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo fariin adag oo la yaab leh oo mar kale uu dirayo Madaxweyne Biixi ayaan halkan inkula soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uuna hogaaminaya taliyihii hore ciidanka biliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gaaray magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo sheegay inay hogaaminayaan dagaalka halkaasi ka socda. Haddaba jenaraalada een kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee dowladda Soomaaliya ka tirsan oo dagaalka si toosa ugu biiray iyo cabsida weyn ee mar kale taagan, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee si aanu helna saaxiiba idinka oo kalaha. Channelkana subscribe saar si mar walba aad ula socotida xogaha xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay qarashka kaga baxa ciidanka Danab iyo sababta ay ku sheegtay in aysan ku qabin kalsooni weyn oo ku aadan arrimaha la xiriira qorshayaasha waqti xaadirkan taagan, maadaama shaki weyna laga qabo tababarka ciidamadan ay qaateen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayadoo shil diyaaradeed halkaasi uu ka dhacay dhowr maalin ka hor. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay bixiso 80 milyan sanadkii, kaasi oo tababaro ay u qaadanayaan ciidamadaasi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la aadan qalabka kala duwan ee ciidamada Danab ay helaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay helaan 300 oo gunno ah bishii ciidamada Danab, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiisha ka tirsan dowladda Maraykanka. Saraakiishan ayaa waxaa laga soo xigtay majalada afka dheer ee New York Times. Taasi ayaa waxayna sheegtay inay sababta ugu weyn safaaradda Maraykanka ee wadankaasi ay ku sheegtay magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay tillaabooyinka la qaadayo iyo waxyaabo kala duwan oo baaritaano lagu sameynayo in la ogaado. Hase yeeshee magacyadooda laguma xusin warbixinta saraakiisha laga soo xigtay arrintani. Qaar ka mid ah dadka dhaleecaynaya oo lagu soo hadal qaadin warbixintan ayaana waxa ay sheegayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee socda ay aada ugu tiirsan yihiin Danab, gaar ahaan guutooyin ka tirsan ciidamadaasi, maadaama militariga Soomaaliya ay si weyn garab u siinayaan. Soomaaliya ayaa waxa aana xudun ay u tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maraykanka ayaana kaasi waxa uu ugu yeeray meelaha kale ee adduunka sida Yeman, Libiya iyo sidoo kale deegaanada qabaa'ilka Bakistan, waxaana sheegay in duqeymaha Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya in khatar weyn ay ka dhalan karto. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay in tillaabooyin ay qaadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayagoo ay kala kulmeen waxyaabo kala duwan oo dhaleeceymo ku aadan. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka fulisay ilaa 20 weerar oo xagga cirka ah, taasi oo hoose u dhigtay hoosudhaca ku yimid 63 howlgal oo cirka ah oo ay fuliyeen xagaagii ka horreeyey 2019-kii. Balse waxaa lagu tilmaamay tillaabada ay qaaday Maraykanka iyo hoosudhaca ku yimid in dad badan ay waxyaabo iska weydiinayaan. Ku dhowaad waxaa la sheegay sidoo kale 20-ka duqeymo ee lala beegsaday meelo badan oo ka mid a gobolada dalka in qaarkood khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca uu ka soo gaaray dad shacaba, taasi oo Maraykanku ilaa iyo hadda uusan si toosa u qiran, marba walbana uu ku marmarsiyoodo asagu inuu baaritaano sameynayo. Ku dhowaad dhammaana weeraradii aan lasoo dhaafay ee sannadahaasi dhacay waxaa la sheegay intooda badan sidoo kale inay ka dhaceen meelo kala duwan oo ku aadan in Al-Shabaab aysan ku sugnayn xilligaasi. Waxaana sidoo kale socda tillaabooyin kala duwan oo dowladda Maraykanka iyadoo ay ku caddaynayso howlgallada ay ka fuliso Soomaaliya iyo waxyaabaha xilligani keenaya dhaliisha loo jeedinaya ciidamada ayagu ay tababaraan iyo sidoo kale howlgallada dhanka cirka ay fuliyaan.
Bishii Mey ee lasoo dhaafay 2022-dii, Soomaaliya waxa ay dooratay madaxweyne cusub, Xasan Sheekh Maxamuud, isla xilligaasi oo isagu madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday sanadihii 2012-kii ilaa 2017-kii. Tan iyo markii uu xafiiska ku soo noqday, waxa uu ku dhawaaqay dagaal dhan walba leh oo ka dhan Al-Shabaab, isaga oo wacad ku maray in uu xadidi doono tillaabooyinka la qaadayo, islamarkaana uu sheegay inuu qaadan doono go'aan ku aadan in awood loo adeegsan doono dagaalka socda. Saraakiisha sirdoonka ayaa qiyaasaya in ay tillaabada la qaaday ay leedahay qiyaastii 7,000 ilaa 12,000 oo xubnood iyo sidoo kale dakhliga sanadlaha ah oo aada u fara badan, kaasi oo intooda badan canshuur ahaan ay u qaataan. Waxaana lagu tilmaamay in dakhligaasi uu dhan yahay 120 milyan. Dowladda Soomaaliyana uu sheegay inaysan waxba ka qaban karin sargaalkan ka tirsan dowladda Maraykanka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in khatarta ugu weyn ee ammaanka Soomaaliya iyagu ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan maleeshiyaad kale oo meelo kale ka dagaalama oo Soomaaliya ka mid ah, kuwaasi oo aan la ogeyn koox ay ka tirsan yihiin, balse dowladda Maraykanka iyadoo ay tuhunsan tahay. Muhiimadda ugu weynna ay tahay in la qaato tillaabooyin kala duwan ee lagu qaadanayo howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Soomaaliya amnigeeda kasoo horjeeda. Dowladda Maraykanka waxa ay sidoo kale sheegtay tillaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo si weyn saameyn ugu yeelanaya dhinacyo badan, loona baahan yahay in laga fakaro iyo sidoo kale qaadashada go'aamada kala duwan ee sida joogtada ah u saameynaya dadka shacabka. Si kastaba tee, Maraykanka ayaa tillaabadiisa iyo go'aanka ka soo baxay waxa uu ku sheegay inay tahay mid si aada u saameynaysa dhinacyo badan iyo sidoo kale khatarta ka dhalan karta, taasi oo ay ka digayaan. Waagaag daawadayaal, markaana Somaliland ayaa waxa ay jihooyin badan ka soo weerartay ciidamada jabhadda hubeysan ee SSC, kuwaasi oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa ay saakay mar kale jihooyin kala duwan ay weerar kaga soo qaaday daraawiishta SSC. Xoogaga difaaca shacabka ee SSC ayaa howlgallo culus waxa ay kaga jawaabeen weeraradaasi, islamarkaana ciidamada Somaliland waxay ku qasbeen in ay dib kaga cararaan saldhigga Gooja Cadde, kaasi oo la sheegay in dhowr saacadood ka hor ay ciidamada la wareegeen. Ciidamada Somaliland ee lagu qabsaday magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa hadda waxa ay ku aruureen taliska Gooja Cadde, halkaasi oo marba la sheegay marka ka dambeysa weerarada lagu qaadayo in ay sii badanayaan. Daraawiishta SSC ayaana dhankooda waxa ay ku sugan yihiin buuraha ay ku hareersan yihiin Gooja Cadde iyo sidoo kale difaacyada kala duwan ee halkaasi ku agdhow. Somaliland waxa ay sheegtay tillaabooyinka la qaaday iyo dagaalka socdaba inuu si weyna saameyn ugu yeelan doono, waxaana marba marka ka dambeysa sii badanaya khasaaraha kala duwan ee ka dhalanaya dagaalada ka socda halkaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo dadka iyaga ay sheegeen inay si aada u saameynayaan, haddana loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha eena saameynta weyn yeelan kara iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadi kara. Dhinacyada qaarkood ayaana qaba dagaalka socda isagu inuu si weyna u saameyn karo marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabo badan oo dhinacyadan ay sheegeen in loo baahan yahay si looga fakaro dhibaatooyinkan in laga hortago iyo dagaalka Laasacaanood oo isagu toddobaadkii afraad si xiriira u socda. Balse ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhiggaasi ayaa la tilmaamay in cabsi weyn markaani ay soo wajahday. Dagaalka ayaana mar kale si aada usoo labakaclay, iyadoo magaaladaasi ay kusii qulqulayaan dhinacyo badan oo garab siinaya xilligan dagaalka lagula jiro Somaliland si loogu guulaysto guud ahaana looga saaro gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee channelkan, subscribe saar si aa qayb kaga noqotid saaxiibada sida joogtada ugu xiriir ee mar walba hela xogaha xasaasiga halkan aan soo gelino.